Intayada halkaan iskugu timid iyo inta naga maqanba waxaan tiiraanyo la qaybsanaynaa marxuum Daahir Dhagoole oo muddo 24 saac laga joogo meeshaan hadda aan joogno ku geeriyooday. Waxaan odhan karnaa geeridiisu waxay ahayd mission bay ahayd, mission la qorsheeyey oo taliya Fanax uu soo qorsheeyey, dad waaweynna ay ka dambeeyaan. Sidaad warbixinta aan warbixinta ku hayno ama adiguba aad ku haysaan, xaafiiska ama xerada uu deggan yahay ayuu saddex Cabdibile ka soo qaatay. Waddada dheer oo siliga iyo meesha la yidhaahdo Kulanka iyo Cadaga u dhaxaysuu dhigtay. 8 nin ayuu ku soo weeraray goobtan ganacsi oo uu ku yaallo ceelka xaafaddaanu ay biyaha ka cabto. Waxaan maqashiisannahay, waxaan maqalnay in uu ragga milkiilayaasha ceelkaa la xidhiiray oo uu yidhi: "Xaafaddan danbaa iga gashay ee biyaha ka demi, ka jar biyaha." Markii laga dhaga adaygana uu mishinkaas qorshaysan oo uu Daahir ku dilay uu soo qorshaystay. Waxaan odhan karnaa sidaas loo sheego warqadaha caddayntaa ku cad, ninkaas xabbadda ku dhacday, xabaddii gacanta taliyuhu basooladii uu ku haystay weeye. Waan naqaannaa, 30 iyo dhowr sana waxaan soo joognay dhaawac iyo dhimasho iyo geeri iyo intaba aan soo joogno. Waxaan rabnaa marka, intaas waa warbixin kooban. Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed magaca haybta aan wadaagno, inta halkaan iskugu timid iyo inta ka damqanaysa, inaan la wadaagno. Daahir cadaalad la'aan ayuu wuxuu u yaallaa falantiyeer Isbitaal Madiina ku yaalla, tallaagad buu ugu jiraa cadaalad la'aan. Hadduu caddaalad helo oo ninkii dilay iyo raggii mishinka watay ay maantay gacan caddaaladeed ku jiraan, Daahirna waa la xabaali lahaa, dadka uu ka dhashayna waa ka gam'i lahaaye. Walaalayaal, dadka halkaan maanta iskugu soo baxay waxaan rabaa inaan si dheer ugu sheego: dad la dhayalsan karo ama lagu cayaari karo ama lagu tagrifali karo ma ahan. Waa dadkii meeshaan ay deggan yihiin ayagoo bannaan soo degay, xaqna ku leh. Waa dadkii la odhan lahaa, waa dadkii la odhan lahaa waa mudantihiin. Ma mudna waxyaabaha taliyayaasha qaar ay ku dhaqmahayaan, ma mudna. Waxaan rabnaa marka dadkaas ayagaa waa dadka hadda dadkoodii uu furimaha ku jiro. Hortayda waxaa ka muuqda hooyooyin, gabdho asaydi ay u xidhan tahay. Waxaa ka muuqda laba dhallinyaraa oo kii saddexaad oo ayaga la dhashay uu god ugu jiro halganka iyo wadaninimada iyo difaaca dalka. Walaalayaal, marka ma qabato in qaarna si gardarraa lagu dilo, cadaalad la'aan ay farjeerka ugu jiraan, qaarna ay sugahayaan cagaf iyo in cagajuglayn, oo weliba dadkii mas'uuliyiinta ahaa oo aan isleenahay hay'adda ay hoggaamiyaan waa hay'addii shacabka, cagajuglayntaasoo ay ka timid. Waxaan rabnaa marka yaan dulqaadkayaga laga daba tegin, yaan dulqaadkayaga laga daba tegin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad cabasho iyo codsi iyo intaba aan ka nahay in hawshaas ay bilaabatay ay cadaalad hesho, midda kalena ay cadaalad hesho. Sidaasaan rabaa marka. Dad baa iiga dambayn doona warka. Dadkaanu waa hooyooyinkii, waa gabdhihii, waa dhallinyaradii, waa waxgaradkii, waa odayaashii, waa dadkii u taagnaa astaanta qaranka u taagnaa wey. Waa dadkii dowladnimadu ay ka go'nayd ee soo dhowaynhayo. Walaalayaal, marka hawshaa ayadaa ha laga fiirsado.
Waxaan rabaa midda matalaadda xildhibaanada annagu aan leenahay hadda 24 saac iyadoo ay ka joogtay, haddii aan hal xildhibaan oo dadka shacabkaa iyo dawladda u dhexeeyihii uusan meeshaan imaan, sadar muuqdaa su'aal ka dhan, sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Waxaan is leeyahay halkaasay uga muuqataa dadkii ay matalahayeen. Intii garab laga heli karana waa la codsaday, sidaasoo kale aan u codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.